Walaalayaal, maanta waxaan go-aan ku gaari inaan ka baxa xisbigii aan muddo badan aan ka tirsanay oo Wiper Patriotic Front la yiraha, oona MP aan ugu ahay 2017 ilaa ka 2022, 2022 aan ku istaagay. Aan maanta go-aan ku gaaray in aan ka baxa oona aan ku biiro xisbigan UDA. Sababta maanta igu qasbatay sabab binafsi aniga kelix maaha. Waxaan arkay 3da sano oo lasoo dhaafay horumar baacad weyn oo qiyaasteedaba aan lasoo abaari karin oo dhulku laga qabtay, oo ay ka mid yahayd jidkan ka bilaabana ilaa ka Madogashe ilaa ka Mandera lagu gaarsiin haya, oona haddana laga aas-aasay Isiolo ilaa ka Modogashe, from Modogashe to Samatar, from Samatar to Wajeer, from Wajeer to Kutulo, Kutulo Wajeer, and then Kutulo Mandera, and then up to Mandera. Intaasayto waxaan arkaysaa horumarkaas iyo jidkaasayto baaxadda weyn. Waxaan u malaynaa horumar weyn inuu dadweynaha isgaarsiinta aada u fududeyn doono, oona horumar weyn laga gaari karo. Waxaa kale oo igu qasbay maanta inaan galo xisbigan waxaa waaye sheyga ariirinkaadka la yirahaa oo waddankanayto annaga dowladihii hore aada iyo aada nooga cadibay oo maanta noola fududeey annaga Soomaali haddeen nahnay, oo markaas register garaysa within 7 beri gudaheed adigoon digital paper waa kii awal la qaadi jira, hadda waa laga qaaday, waxaa la geynayaa toos. Marka digital aada noqoto, toos baa la geynahayaa. Within week naftigeeda inaad kuu soo noqdo ayaa la arkaa. Wixii vettingka la subin jiray, wixii dhibkaasayto muslimiinta iyo dadka loo gaarsiin jiray, maanta wixii ma jiraan. Waxaa kaloo jirta xagga sitimarka iyo horumarka. Waxaan aragnay horumar ayadan lixaad leh in laga qabanhayo dhulkii, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, shayaal badan oo hadda ka muuqdo dowladdanayto oo Dr. Samoei Ruto ka muuqdo ayaa jirta. Markaan shayaalkaasayto anigoo tiigsan haya oona ay ii tahay saldhig ayaan ku qasbanahay in aan ku biiro, waayo ninka kilix oo maanta hadda mucaaradka hadda la jooga anigaa nahay. Haddana waxaan leeyahay in aan maanta ku biiro ayaan in caddayna. Markaa saas ogaada. Waxaa kaloo aan ku talagalnay subaxan waxaa receive garay secretary generalka Xasan Cumar, Honorable Xasan Cumar oo secretary generalka xisbiga ah. Waxaana baangeynay in aan Wajeer aan geyna xisbigan, massive recruitment aan ku subino, dadweynaha reer Wajeer aan u fidan. Go-aankaasna iyadana waa noo taxan tahay. Waqtigaas iyada markaan soo baagan dadweynaha waa la xiriiri doonaa. Markaa saas iyo Allahna gaarsiiya, insha Allah.